Bilaahaya.
May aragtiin, may aragtiin.
Waxaa igu Tallaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day, gacantaydii midig waa taas. Soomaaliye, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargalkaas ku jiro kitaabka. Gacanta midig baan ku qabanaya, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn.
Guys, dadka reer magacooda soo qaadayaan mute geliya. Dadka reer magacooda soo qaadayaan mute geliya, guys.
Inaanan dooc iyo dareen toona ka lahayn maamaqadan kiiskaa ay soo oogtay ee ah in muuqaala laga keenay, ee ah in sawira laga keenay. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee eyga naga dawaada kitaabka, oo igu wallaahaya, oo igu bilaahaya, oo igu tallaahaya inaanan maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn. Inaan soo dhiga hadalkeeda daaya, inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa maamaqadan qaran intee aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Ma muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale? Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu og yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanan gurigaa maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin.
Waa qaban, waa qaban.
Inanteedana ka duubin.
Wuxuu dhahay muuqaalyaalu ka haaya.
Hablaheedana duubin, Iyadana ka duubin.
Maalinta horta Wuxuu dhahay codyaala ka haaya.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kasoo baxay inaanan haynin.
Wuu isdhaqayaa. Daasirka wuu isdhaqooyaa, wuu isdhaqooyaa.
Kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya.
Wuu isdhaqooyaa, wuu isdhaqooyaa.
Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad i tuhuntay hooyo. Inanka Maxamed, maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media waxa dhigaan doonaya caawa. Wax walba inaan halkaa idiin wada dhigaan doonaya. Gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa tafargalkaa ku jira, idiin calaamad sanaato. Eeg, gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa taas. Run baan idinla hortaaganahay. Xoogaa khadku inaga xun yahaan u malaynayaa. Gacanta midig, gacanta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro soo maaha? Soo sax maaha? Waa sax, iisoo qora. Ta midig, ta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro waa sax, iisoo qora.
Niyo gacanta waa ku aaminay, sheekada noo bilow.
Waa sax, iisoo qora. Haa, waa caadi. Haa, okay.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Run iyo beentoona kitaabka looguma dhaarto. Kitaabka inuu rugan yahin kalaan eego. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya wax xaqiiqa oo jira oo run ah inaan halkaa lasoo fadhiisanayo. Waxaa igu wallaahaya, waan idinku celinayaa daya, gacantayda midig wataa.
Tayda bidixda fargalkaas ku jiro hadda Soomaaliya ay dayaa dulmiga. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii sax ah ee Ilaahay igu og yahay. Kitaabka kala bixi. Waaya, waan kala bixiyey. Bismillaah.
Kala bixi.
Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya waxa Ilaahay igu og yahay oo run ah inaan halkan ka sheegi doono. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii run ah oo Rabbi igu og yahay.
Viewska waxay marayaan 129. Waxaa sheekada in la karkariyo waaye, guys. Isla markii dee guri marka lakugu macsuumo, waxaa laku siiyaa appetizerska. Appetizersku nagu horwadaa. Viewska inuu karkaro, 131 aa la marayaa. I'm gonna predict right now, 140 marka la gaaro sheekada bilaabaya. Qolka markay 140 daawanayaan kun, markaasuu bilaabi doonaa.
Aaminsantihiin soo ma aha inaan kitaabka Ilaahay waad ku qanacdaan? Aniga ha igu qancina, kitaabka Ilaahay ma ku qanacdeen? Oo halkan waxaan ka sheego maya ama haa iisoo qora. Waayahay, horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabaya, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire ee waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1, cid walba waa cadaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaana waa cadaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga ku soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, Kugu soo dhifanaya.
Yaa eegi diray?
Aree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Day, waxaan idinku bilaabay sheekadeedii hore oo aan idinku uri dulmiga Qadan ay ii geysanayso.
Habar Habar Yoonis waa inay arkaa.
Waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda sida Amaan la idiin sheegtay. Amaan Way duwan yihiin.
Mid ugu qoran tahay boqorka G36 aa diray. Jooji.
Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda.
Dhaqan xumada jooji.
Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoradu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo walaal dharkan xagaad ka keentay, dharkan baan doonayaa maaha. Johoradu dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Haddaday afku saa kugu taagaya, markuu aamusnaado wuxuu u tagayaa.
War maamada kayska maamada waaye, maamada ma ku dulmisay?
Inankaa Yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego. Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imka laba qof oo kale hadday daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaay sida micnaha Seynab Jiiji camal oo kale. Hadda day maxaa ku odhan saad uga hadashaa? Annagay ceeb nagu tahay, gurigayga ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, Haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000, 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo, "Ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyaysa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkaas sidan baa laynoogu bahalayn karayaa." Ma garatay? Muuqaalkan sidan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynooga xijin karaa.
Dee waa run, khaniis khaniisu iska dhigi jire.
Hadda Maxamed tacadiga uu igu bilaabay aniga iyo dagaalku siduu ku bilaabay, cadaawaddu Maxamed itusay taasay ahayd. Maalinba maalinta kasii dambeysay way sii bedelaysay.
Video soo dhiga isagoo sida loo masaaj garaynayo.
Anigu markii hore waan garnaqsaday gartayda.
Sax.
Soomaali weyn oo dhan baan dhex dhigay gartayduna hadda Soomaali weyn oo dhan bay dhex taallaa. Qabiil ma dhex taallo, reer uma dhiiban, qaran uma dhiiban, maamul uma dhiiban, dad uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taallaa, haddana dhex taallaa. Hadda day Soomaalida, Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha. Qabiil meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu u socdo midna maaha shaqadayda.
Maasha Allah.
Hadda day, waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa, wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay waxa wile waayahay. Maxamed markuu aniga igu bilaabay tacadiga, lambar 1, lambar 1, jaranjaray dunidu leedahay, dabaqu jaranjaruu leeyahay, noloshu jaranjaray leedahay, jaranjar buu Maxamed ii fuulay saas.